بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii lixaad ee kitaabkii siirada ahaa, Almukhtasaru Almufiid lisiirati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilih. Waxaynu ka qaadaynaa cinwaanka uu sheekhu yidhi xafidahu allahu tacaala: min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam, khasaa'istii nebiga wax ka mid a, waxyaabihii uu nebigu la gaarka ahaa calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah. Khasaa'istaa nebiga culimmada qaar ilaa 300 ayay gaadhsiinayaan, walow sida saxa ay tahay cadamu xasrihaa, inaan la koobi karin, laakiin haddana aad bay u fara badan yihiin. Kutub gaarana culimmada qaar way ka qoreen, sida Suyuudi oo kale Alkhasaa'is Alkubraa kitaab la yidhaahdo ayuu leeyahay. Laakiin sheekheennani xafidahu llahu tacaala wuxuu ku soo koobayaa 13 qodob. Wuxuu yidhi qodobka koobaad: bucitha bilxaniifiyati samxa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray diinta toosan. Alxaniifiya waa diinta toosan, assamxa ee sahlan ee fudud. Qaala Ibnu Lqayimi raximahu llah, wuxuu yidhi caalimka Ibnul Qayyim: jamaca bayna kownihaa xaniifiyatan wa kownihaa samxa. Waxa Ilaahay ku kulmiyey diinta inay tahay xaniifiya, mid toosan oo quman oo shirkigii iyo baatilkii ka soo leexanaysa, towxiidka iyo xaqana u soo leexanaysa, wa kownihaa samxatan, iyo ahaanshaheeda ay tahay mid sahlan oo dabacsan oo fudud. Fa hiya xaniifiyatun fi tawxiid, wuxuu yidhi xagga towxiidka waa diin toosan, samxatun fi lakhlaaq, xagga akhlaaqdana way sahlan tahay oo way dabacsan tahay. Wa didu lamrayni ashirku wa taxriimu alxalaal. Labadaa arrimoodna waxaa oba siduu ah oo ka soo horjeeda shirkiga iyo taxriim alxalaal, wixii xalaala xaaraantinimayntiisa, oo towxiidkiina shirkiga ayaa oba sidu ah. Halkaa la yidhi assamxa iyo sahlanaantana taxriimulxalaal ayaa ka soo horjeedo. Shay xalaala hadduu qofku iska xarimo, dee waa qallafsanaan, waa ad adayg, waa ghuluwi. Diinteennuna waa diin sahlan oo dabacsan. Qodobka labaad ee ka mid ah khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha uu nebigu la goonni ahaa, bucitha ila thaqalayn. Nebiga waxaa loo soo diray thaqalaynka. Thaqalaynka waxaa laysku yidhaahdaa jinka iyo insiga, waa labada culculus, oo waxaa loo yidhi thaqalayn takaaliif baa la saaray, waa la cusleeyey, takaaliif baa labadoodaba la saaray. Haddii ay takaaliiftaa ka soo baxaan oo ay gutaanna thawaab bay helayaan oo waa laga abaalmarinayaa. Hadday takaaliiftaa ka soo bixi waayaanna waa laga ciqaabayaa. Thaqalayn sidaasaa loo yidhi. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waa caalami, jin iyo insiba waa loo diray, carab iyo cajamba. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kaana annabiyu yubcathu fii qowmihi khaasa. Wuxuu ahaa nebigu, waa nebi dee ambiyadaa hore, yubcathu mid loo diro fii qowmihi khaasa, qowmkiisa gaar ahaan. Nebi walba qoladiisa ayuunbaa loo diri jiray. Wa bucithtu, waxaa aniga la ii soo diray, ila annaasi kaafatan, dadka oo dhan. Qodobka saddexaad waa kitaabuhu wa dacwatuhu. Nebiga kitaabkiisii, kitaabkii loo soo rogay, loo soo dejiyey, iyo dacwaddiisii, wixii uu dadka ugu baaqayey. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kitaabun ay hada kitaabun, qur'aankani waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka, nebiya waanu kugu soo dejinnay, litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarto, min adulumaati, mugdiyada, ila annuuri, nuurkana aada ugu saarto, biidni rabbihim, idanka Rabbigood, oggolaanshaha Rabbigood weliba.
Aada nuurka ugu saarto, ilaa siraadi alcasiizi alxamiid aada u saarto, jidka Allaha casiiska awoodda badan, alxamiid ee la mahadiyo. Markaa ilaa siraadidaasi waxay beddel ka tahay ila nuurta hore. Qodobka afraad, aayaatuhu, waa nebiga aayadihiisii, aayadihii la siiyey, mucjizooyinkii la siiyey. Akbaru aayaatihi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan. Nebiga aayadihiisa aayadda ugu weyni waa qur'aanka. Qur'aanku waa mucjizat llaahi alkhaalida. Wamaa min aayatin, aayadi ma jirto, uutiyahaa rasuulun, la siiyey rasuul, aw nebiyun qablahu, ama nebi ka horreeyey. Ma jirto aayad la siiyey rasuul ama nebi ka horreeyey, ilaa walahu sala allahu calayhi wasalam minhaa xadun wa nasiib. Aayaddaa nebigu dheef iyo qayb ayuu ku lahaa oo wax ka midana waa la siiyey, laakiin mucjizada ugu weyn ee nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa qur'aanka. Qodobka shanaad, maxabatuhu diin. Nebiga in la jeclaadaa waa diin, waa cibaado. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi, midkiin iimaan lamuu imanin ilaa aan ahaado miduu ka jeceliyey, min waladihi, ilaa uu iga jeclaado carruurtiisa, wa waalidihi, waalidkii, waannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan. Qodobka lixaad ee ka mida khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam waa xukmu mubgidihi, xukunka qofka nebiga naca ee colaadiya. Kaafirun kufran akbar, waa gaal weliba kufrigiisu uu akbar yahay, kufrigii weynaa. Qaala subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: ina shaani'aka, nebiyow ka ku nacee ku colaadiya, ina shaani'aka, ina mubgidaka ayay ka dhigantahay, huwa alabtar, isagaa cidhiblaawo ah oo khayrlaawo ah. Huwa alabtar wa huwa almunqaticu can kulli khayr. Qodobka toddobaad, alkhaliil. Nebigu wuxuu ahaa mid Ilaahay uu aada u jecel yahay. Maxabbadu 10 martabadood bay leedahay. Martabadda u sarraysaa la yidhaahdaa martabatulkhulla. Laba nebi ayuunbaana la siiyey ee khullada oo derajada khulladaa gaadhay, oo Khaliiluraxmaan oo Nebi Ibraahiima iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fa ina Allaha qad ittakhadanii khaliilan, Ilaahay wuxuu iga dhigtay khaliil, mid macnihii uu aada u jecel yahay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila, sidii uu Nebi Ibraahimba khaliil uga dhigtay. Waxaa kale oo ka mida qodobada, waa qodobka sideedaade, axadu ulilcasmi. Nebigu wuxuu ahaa mid ka mid a rasuullada ululcasmiga la yidhaahdo. Rasuullada shan rasuulbaa u sii fadli badan, shantooda ululcasmi baa la yidhaahdaa. Ululcasmigaasuu ka mid ahaa. Qaala subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Waxaad xustaa kolkii aanu ka qaadnay nebiyada ballankoodii adkaa, adigana waanu kaa qaadnay nebiyow, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuuxna waanu ka qaadnay, waa laba, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, shantaaba waanu ka qaadnay iyo nebiyadii kaleba. Markaa shantaa goonni loo xusay ayaa ululcasmi la yidhaahdaa. Marka aayaddani ululcasmigii ayay sheegaysaa, aayad kaloo Suuratu Shuura iyana ku jirtaana way sheegaysaa. Qodobka sagaalaad, cilmuhu, waa nebiga cilmigiisii. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amaa innii anigu, amaadaasi waa adaatu istiftaax, anigu aclamukum billah, waxaan ahay ka idinku cilmiga badan Ilaahay, anaa xagga Ilaahay idinku aqoon badan oo Ilaahay anaa idinku aqaana. Wa qaala caza wajalla, waxa Ilaahay yidhi: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah. Waxaad tidhaahdaa nebi oo anigu odhan maayo, idin odhan maayo agtayda waxaa ahaaday khasnadihii Ilaahay. Walaa aclamu alghayba, ghaybkaan ogahayna idin odhan maayo. Walaa aquulu lakum innii malak, malag baan ahayna idin odhan maayo. Marka ghaybka Ilaahay baa la gaara, laakiin markay noqoto xagga cilmiga Ilaahay loo leeyahay, alcilmu billaah, alcilmu bidiin illaah, waxaa ugu aqoon badnaa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaybka se mu ogeyn, wixii dee Ilaahay uu u sheega mooyaane, waayo ghaybka Ilaahay baa la gaara. Qodobka 10aad.
Waa xukmu mutiicihi wa mukhaalifih, xukunka qofka nebiga ateeca iyo ka khilaafee ka hor yimaada. Qaala subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaad ku tidhaahdaa nebiow, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana u dhaafayaa. Haddaa Ilaahay jeceshiin, anigay raaca. Marka waxaa nebiga la waajibiyey in isaga la raaco. Haddii isaga la raacana maxaa la helayaa? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembigiinnana u dhaafaya. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walaa tahinuu walaa taxsanuu, ha daciifina hana murugoonnina, wa antum laclowna, idinka ah kuwa sarraynta badan, kuwa sarraynaya, in kuntum mu'miniin, haddii aa mu'miniin tihiin. Marka qofkuba haddii uu nebiga raaco oo uu rumeeyo oo uu ateeco, guul iyo gobonnimo ayuu helayaa if iyo aakhiraba. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: kullukum yadkhulu ljannata ilaa man abaa, dhammaantiin jannada ayaa gelaysaan qofkii isagu iska diida mooyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: waman yabaa yaa rasuula Allah, oo yaa jannada iska diidaya rasuulkii Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, qofkay ateecaa jannaduu gelayaa, waman casaanii faqad abaa, qofkay caasiyaana uu iska diiday. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nebigu yidhi: jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri, waxaa la yeelay dullinimada iyo hoosaynta iyo yaraanta, qofku inuu liito oo uu dulloobo, waxaa la yeeloo la saaray calaa man khaalafa amri, qofkii amarkayga khilaafa, qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafa, dulli buu la kulmayaa iyo hoosayn iyo liidasho, halka ka raacaa cizi iyo sarrayn iyo sharaf uu helayo. Qodobka 11aad waa ummatuhu sala allahu calayh wasalam, nebiga ummaddiisii. Qaala subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa ahaateen ummadta u khayr badan ee dadka loo soo saaray. Oo maxaa ku hesheen khayrkaa? Ta'muruuna bilmacruuf, waxaa faraysaan dadka wanaagga, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaantana waa reebaysaan, wa tu'minuuna billah, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Idan ummaddani, ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ummatu inqaad. Haadihi alummatu ummatu inqaad, waa ummad dadka badbaadinaysa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, innii la admacu, waxaan rajaynayaa oo aan filayaa, an takuunuu, inaa ahaataan, shatra ahli ljanna, inaa ahaanaysaan ahluljannaha kala badh. Ahluljannaha marka laba qaybood loo qaybiyo, ummaddan haddaad tihiin waxaan rajaynayaa kala badh inaad noqotaan. Weliba xadiid kaluu ku tilmaamayaa inay kala badhna ka sii badan yihiin, xadiidu Burayda oo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba ay soo saareen, xadiid saxiixana ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahlu ljannati 120 safin, ahluljannuhu waa 120 saf, 80 minha min hadihi alumma, 80 saf oo ka midi ummaddanay ka mid yihiin, wa 40 min saa'iri alumam, 40ka saf ee kalena ummadaha kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan ahluljannaha marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ahaan baa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qodobka 12aad, beladuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga beledkiisii, waddankiisii ama deegaankiisii. Beladuhu sala allahu calayhi wasalam Maka, beledkiisu Maka ayuu ahaa, oo dhulka ama beledada oo dhan meesha ugu sharafta badana. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Beytkii ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey dadka loo dhigay, macnii loo dhisay si ay ugu cibaadaystaan, laladii bibakkata, wuxuu ahaa ka ku yaalla Baka. Bakina waa Maka un, Baka iyo Maka iyo waa isku mid, albalad alamiin iyo. Mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey, wahudan lilcaalamiin, caalamiintana uu hanuun u yahay. Fiihi aayaatun bayinaat, waxa ku sugan beytkaa aayado cadcad. Maqaamu Ibraahiim minhaa bay ka dhigantahay. Maqaamu Ibraahim Waxaa ka mid ah aayadaha cadcadee ku sugan maqaamkii Nebi Ibraahim, meeshii Nebi Ibraahim istaagay ee uu seekhaaladda ka dhigtay, dhagaxuu isku taagay markuu Kabcada dhisayey. Waman dakhalahu, qofka gala beytka, kaana aamina, wuxuu ahaaday mid aamina. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxa Ilaahay ugu sugnaaday dadka dusha korkooda oo uu macnihii dadka ku waajibiyey beytkiisa inay soo xajaan, weliba qofkii awoodi kara. Waman kafara, ka kufriyana, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin, Ilaahay hani buu ka yahay caalamiinta oo uma baahna. Aayaddani cinda jumhuuri alculamaa waa aayadda xajka lagu waajibiyey. Wamakatu beledun xaraam, Makayna, Makadaa beledkii nebiga ahina calayhi salaatu wasalaam, waa beled xurmo leh. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina hada albalada xaramahu Allah, beledkan Ilaahay baa xaram ka dhigay, xurmo u yeelay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii uu abuuray samaawaadka iyo arlada. Fa huwa xaraamun bixurmati illaah, waa beled xurmo leh bixurmati illaah, xurmadaa Ilaahay uu yeelay buu xurmadaa ku yeeshay. Wa hiya beledun lilmuslimiina ilaa yowmi alqiyaama, waa beled muslimiinta u sugan oo beledulislaama ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso. Qaala sala allahu calayh wasalam: laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma jirto Maka laga hijroodaa intii la furtay kadib. Halkaa waxaa laga deliishanayaa kol haddii Maka la furtay oo beledulislaam ay noqotay, dib looga hijroon maaye, ilaa yowmi alqiyaama beledulislaam ayuunbay ahaanaysaa, gaal dambe qabsan maayo. Qodobka ugu dambeeye 13aad, qiblatuhu sala allahu calayh wasalam, nebiga qibladiisii weeyaan, xaggii uu u jeedsanayey. Qiblatuhu sala allahu calayh wasalam ila alkacba, nebiga qibladiisu Kacbada ayay ahayd. Wa kaanat qabla dalika ilaa Beyt almaqdis, intaa ka horna, intii aan loo jeedin Kacbadana, wuxuu u jeedsan jiray Beytulmaqdis. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, dhab ahaan waanu aragnaa gedgadoonka wejigaagu uu xagga samada, fi samaa, fii naxwi samaa uu gedgadoomayo, uu jalleecayo. Falanuwalliyannaka, waxaanu kuu jeedin oo aanu kuu jeedin, qiblatan tardaaha, qiblo aad raalli ka tahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, xagga masaajidka xurmada leh. Waxayumaa kuntum, meel alla meeshii ahaataanna, fawalluu wujuuhakum, u jeediya wejiyadiinna, shatrahu, xaggiisa. Waalmasjid alxaraamu, masaajidka xurmada lehina, huwa awalu masjidin wudica fi lardi, waa masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka laga dhisay. Qaala Abu Darin radia allahu canhu, Abu Dar wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can awali masjidin wudica fi lardi, masaajidkii ugu horreeyey dhulkan la dhigay, macnii dhulkan laga dhisay si Ilaahay loogu caabudo. Faqaala, wuxuu yidhi: almasjid alxaraam, wuxuu ahaa masaajidka xurmada leh. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ataa hada albeyta, qofka beytkan yimaada, falam yarfuth, rafath aan samaynin, waa arrimaha dumarka iyo jimaaca iyo wixii ku saabsan, walam yafsuq, faasiqnimana aan samayn, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu soo noqdaa xagga dembiga isagoo la mida sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, xalay dhalay oo kale, isagoo dembi ka ah oo dembigii laga soo maydhay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nebigu yidhi: salaatun fi lmasjid alxaraam, salaad lagu tukado masjidulxaraamku, 100,000 salaa, waxay u dhigantaa oo ay la mid tahay 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday masaajidada kale. Wa salaatun fii masjidii, salaad lagu tukado masaajidkayga, waa almasjid annabowi, waxay iyana la mid tahay 1000 salaatin, 1000 salaadood oo lagu tukado masaajidada kale. Wa fii beyt almaqdisi 500 salaa, salaada Beytulmaqdis lagu tukado, masaajidka Baytulmaqdis la yidhaahda imikana Yuhuuddu ay xoogga ku haysato, salaada lagu tukadaa 500 oo salaadood oo masaajidada kale lagu tukado, xarameynka marka laga reebo masaajidada kale, 500 oo salaadood oo lagu tukado ayay u dhigantaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nebigu yidhi: walaa tushaddu arixaalu, rarka looma adkaysto, macnii looma safro, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooyaane. Saddex masjid ayuunbaa loo safri karaa oo si dee loogu soo cibaadaysto: Masjid Alxaraam wa masjidii wa Masjid Alaqsa. Masaajidada kale waa isku mid.
Laakiin saddexdani fadli gaara ayay leeyihiin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kalou nebigu yidhi: idaa ataytum alghaa'ita, markaad timaadaan meeshii lagu xaajo gudanayey, falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha, qiblada ha qaabilina oo hawla jeedsanina, hana u daba jeedinina qiblada. Oo lama ogola marka qofku uu xaajo gudanayo, gaar ahaan meesha bannaanka ee aan dhisnayn, inuu xagga qiblada qaabilo ama inuu u daba jeediyo. Walaakin shariquu aw qaribuu, hase yeeshee shariquu baryaysto, macnii bari u jeedsada, aw qaribuu ama galbeed u jeedsada. Waa reer Madiine iyo dadka la midka ah ee markay bari u jeedsadaan ama galbeed u jeedsadaan qibladii dee aan qaabilahayne qibladii ay ka weecanayaan baa loo jeedaa. Ile dadka qaar baa iyagu bari iyo galbeedba ka xiga qibladii, oo hadday bari iyo u jeedsadaan galbeedkaa iyo qibladii bay iyagu soo qaabilayaan. Laakiin dadka reer Madiina iyo kuwa la midka ah ee xaggan suke ka soo xiga, kuwa yowgaasaa looga jeedaa shariquu aw qaribuu. Markaa qofku markuu meel bannaan ku xaajo gudanayo waa inaanu qiblada ula jeedsan, sidoo kale aanu u daba jeedinna. 13-kaa qodob ayuu inoogu soo ururiyey khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha uu nebigu la goonni ahaa. Waanay fara badan yihiin oo waa taa aynu sheegnay culimmada qaar dhowr boqol inay gaadhsiinayaan. Halkaa hainoogu joogo darsigeennu, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.